Markaa kadib ayuu wuxuu qirayaa qofku inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ammaani karin. Laa uxsii hanaa'an calayka, Ilaahay ma karo mana awoodo ammaan kuu suubanta ma awoodo. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, sidii aad adigu aad adaa naftaada yaqaan, cid kaa taqaan ma leh, sidii aad isku ammaantay baan Ilaahay kuu ammaanayaa. Marka waa ictiraaf qofku uu ictiraafayo Ilaahay subxaana wa tacaala, uu sifaadkiisa kamaalka ah iyo asmaadiisa uu Ilaahay ku baryayo subxaana wa tacaala. Marka waxaa sunno ah in la yidhahdo ducadan sujuudda in la yidhaahdo, sida Caaisha ay sheegtay, nebiga oo sujuudsan baan arkay bay tiri, oo maaragtay iyo qofku inuu sifaadka Ilaahay uu magan galo, sifaadka Ilaahay baa laga faa'iidsanayaa. Saasoo kale qofku inuu qirto maaragta taqsiirkiisa iyo taqsiir maa maxay, inuu ka gaabiyey shukriga Ilaahay sidii ugu habboonayd oo ahayd Ilahay in loogu shukriyo inaan marna aanu keeni karin. Marka Ilaahay baanu ictiraafaynaa, Ilaahayow laa nuxsii hanaa'an caleyk, kuma ammaani karno sida aad mudan tahay, ee adigu sidii aad isku ammaantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku ammaanaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo laga faa'iidsanaya inuu ijtihaadi jiray oo aada ugu dadaali jiray wax kastoo Ilaahay u dhoweynaya oo duco ah maaragtay iyo tadaruc, oo nebigu uu ku ducaysan jiray ducadaas maaragtay qaaliga ah. Sidoo kale waxaa xadiidka laga faa'iidsanayaa sifooyinkaas Ilaahay subxana wa tacaala u sugnaaday oo isku sifeeyey, alridaa wasukht Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo in Ilaahay la magan galo sifooyinkiisa wanaagsan iyo asmaadiisa xusniga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ciqaabkiisa naga ilaaliyo, ridihiisana na siiyo. Hada wallahu subxaana wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.